الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله عز وجل: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. وقال عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له من الدنيا بحذافيرها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale, الذي خلقنا، midkayna abuuray, inaa haysiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura baa Ilaahay leeyahay. Insaanka waxaa soo martay xilli wax la sheegaba uusan ahayn. Shalay ka hor xaggee joogtay? Yaa maxaad ahayd? Maxaad sa maarata ahaan lahayd hadduusan Ilaahay ku ahaysiin? Min nudfa baa Ilahay, innaa khalaqna alinsaana min nudfa, candhuuf yar baan Ilaahay ka abuurnay baa Ilaahay leeyahay. Yaa khalaqtuka fii badni ummik baa Ilaahay leeyahay. Yaa halkaasaa caloosha hooyadaa baan Ilaahay kugu abuuray, wajacaltu laka qaraaran, markaasaan kaaga yeelay baa Ilaahay leeyahay meelaad ku sugnaato muddo inta ay ka gaarayso xilliga maaragtay aad soo dhalanaysid. Wajacaltu laka maaragtay waxaan kuu yeelay baa Ilaahay fii badni ummika, caloosha hooyadaa waxa baan Ilaahay kugu yeelay baa Ilaahay leeyahay. Laba mutakain baan Ilaahay kugu yeelay baa Ilaahay leeyahay. Muttaki'an can yamiinik, ya xagga midigta barkinaad, sida barkinaad ku tangiigsan tahay, iyo wa can shimaal, xagga bidixda midaad ku tangiigsan tahay baa Ilaahay leeyahay. Wacallamtuka alqiyaama waalqucuuda fii badni ummika baa Ilaahay leeyahay. Istaagga iyo fadhiga caloosha hooyadaa kugu soo baray baa Ilaahay leeyahay. Halkaasaa maarata Ilaahay jala wacala markaasaa waxawaltu wajhaka ilaa dahri ummik, markaasaan wejigaagana waxaan u jeediyey xagga dhabarka hooyada, lianlaa yudiika, inaysan ku dhibin wax allaala wixii kulul iyo wixii maarata shaaha, wixii maarata bisbaas leh oo hooyadaa cunaysa, si ayna ku dhibin ayaan dhabarka hooyadaa wejigaagana u jeedi baa Ilaahay leeyahay. Halkaasaad muddo ku sugnayd. Walamaa qarabat muddatuka, markay muddadaadii dhowaatayna, wakaltu laka malakan, malag ayaan kuu wakiilay, likay yukhrijuka, si uu kugu soo bixiyo, yaa garab garbihiisa ka mida si uu kugu soo bixiyo ayaan malag Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay aan kugu wakiishay. Uma asabiila yasarahu. Inagu maanta waxaan leenahay umulisadii, dhakhtarkii, isbitaalkii, maxaan baan leenahay? Laakiin sheekadan waa sheeko Ilaahay hadduusan doonin cid soo bixin karaa aysan jirin. Ya hadduu Ilaahay doonana cid maaragtay hor istaagi kartaa aysan jirin, lianna koonka Ilaahay jala wacala baa ku tasarufa. Khaaliqun bilaa xaaja, isagaa abuura, danna kama uu laha. Raasiq, isagaa arsaaqa, bilaa mu'na, mana kumana sheeganayo. Mumiitun bilaa tacab, isagaa dilaya, tacabna kama soo gaarayo. Baacithun bilaa mashaqa, isagaa soo saaraya, dhibna kama marayo. Yaa laa yucjizuhu shay, waxba ma cajisgeliyaan. Walaa ilaaha gayruhu, isagaa mooye ilaah kalena ma jiro. Walaa shayun mithluhu, shay isaga la midaana ma jiro. Huwa alawal, laysa qablahu shay, waa horeeyaa Ilaahay, wax ka horeeyeyna ma jirin. Laakhir, laysa bacdahu shay, waa dambeeyaa Ilaahay, wax ka dambeeyeyna ma jiraan. Daahir, laysa fawqahu shay, waa sarreeyaa Ilahay, wax ka sarreeya ma jiro. Haalik, shay walba waa dhammaanaya, ilaa wajhu, wejigiisa mooye jala wacala. Walaalayaal, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa dham kasta oo agtiina ahaada way dhammaanayaan, laakiin khasaa'inta Ilahay waxa ku jira ma dhammaanayaan, walaalayaal. Saa jala wacala Ilaahay isagaa koonka iyo kaa'inaadka isaga leh. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Markuu doono Ilaahay inuu shay ahaado, shayga ha unbu ahaana, ha unbu dhahaya, markaasuu shaygu ahaanaya, walaalayaal. Ya isagaan u baahannahay jala wacala, isagu cidna uma baahna, walaalayaal. Jala wacala waaxidu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ya waaxid keligii wey Ilahay jala, axadun axad, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Wuu inoo jeedaa, wuu ina arkaya. Ya laa tuwaari minhu samaaun samaa, samada Ilaahay sama kama qariso, ardadana arda kama qariso. Ya caalimun caalimu lgaybi waasamaawaati waalard, samada waxa ku maqan iyo ardada caalimka qayb caalimkooda wey Ilaahay jala wacala. Yaclamu maa fi, ma garanaysaa, yaclamu maa fi tukfi suduur. Ya waxa laabaha ku qarsoon baa Ilaahay jala wacala og yahay jala wacala. Walaalayaal, jala wacala Allahaasaa marka ina leh.
Ilaahayaasaa wuxuu ina leeyahay, markay muddadaadu dhawaatana malag ayaan kuu wakiishay si uu garab garbihiisa ka mida kuugu soo bixi. Ya markaas markaad weynaato eed maaragtay haddana maaragtay ee soo dhalatid adduunka timaadina, Ilahi wuxuu leeyahay wajacaltu laka caynayn, laba maaragtay ilood baan kuu yeelay. Waayahay, wajacal lahu caynaynin walisaanan wa shafatayn baa Ilaahay leeyahay. Ya ilmaha isla markiiba markuu dhasho, ya laa laka sinun taqdac walaa yadun tabdish walaa rajulun tascaa baa Ilaahayna leeyahay. Ma laa laka sinun taqdac, iligaa wax ku goosata maad lahayn markaas, walaa yadun tabdish, gacanaad wax ku qabsatana ma lahayn oo awood aad gacan ku qabsataa ma lahayn. Ilmaha yarkaa markuu dhasho rooti looma dhiibi karo, walaalayaal. Walaa rajulun tasca, lugaa ku socotana ma lahayn. Socodkii baa fadhigii baa Ilaahay marka hore ku baraya, markaasaa haddana gurguuradkii, markaasuu soconaya, markaasuu weynaanaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay jacal lahu caynayni walisaanan wa shafatayn. Laba ciriq baa Ilaahay maarata ciriq, laba ciriq ayaa Ilaahay jala wacala naaska hooyadaa kaa siinaya. Xilliga waxay leeyihin culimmadu bardun fi shitaa, xilliga maaragtay kulaylka jiro waa qabow. Ya xilliga maaragtay qabow zaa'id ku dhacayana caana yaroo diirimaadu ilmuhu ka cabaya baa lihi, walaalayaal. Nimcada ayaa inoogu deeqa, walaalayaal? Yaa sidaa inoo abuuray? Sidaa ayaa ku ahaysiiyey? Waa Allah jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Isagaasaa la doonaya inaan ka cabsano, walaalayaal. Ya Nebigu sala Allahu alayhi wasalam markuu Mucaad la dardaarmayey, dardaarankii Mucaadsi waxaa ka mid ahaa: yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan kuula dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsoota. Awla annaasi bi yowma alqiyaamati almuttaquun, kuwa aniga Ilaahay agtayda qiyaamaha iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda. Almuttaquun baa Ilaahay yidhi. Almuttaquun waa kuwee? Kuwa Ilaahay ka cabsada. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina algayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah baa Ilaahay. Ya mutaqiinta marka Ilaahay ka hadlaya waa kuwe? Yunfiquuna fi saraa'i waldaraa, xilliga barwaaqada iyo xilliga badhaadhaha mar walba waxbay nafaqaynayaan oo waxbay bixinayaan. Markay barwaaqada tahayna waxbay nafaqaysanayaan oo sadaqaysanayaan, markay xaaladda culus tahayna way nafaqaysanayaan labadaba. Cadhadooda markii laga cadhaysiiyeen cadhadooda ay qarinayaan baa Ilaahay. Dadkana way iska cafiyaan baa Ilaahay markay maarata dadku ku gafaan. Waa kuwa wanaagga jecel baa Ilaahay, waa kuwaasa Ilahay kuwa wanaagga sameeya baa Ilaahay jecel yahay. Waa kuwe? Waa kuwa markay dembi iyo gaf ka dhaco Ilaahay xasuusta. Waman lan yakfir dunuuba ila Allah, yaa dembiyada Ilaahay mooye yaa kaloo dembiyada dhaaf? Ya sisaa darteed, walaalayaal, waxaa la doonayaa maalmaha yaran adduunyada, addunyaa qaliil, mataacuhaa qaliil, sixatuhaa qaliil, caafiyatuhaa qaliil, mataacuhaa qaliil, wahiya qaliil faaniya. Ya muddada adduunyada waa adduunya waa in yar, waa maarata caafimaadkeedu waa iska yaryahay, cumrigeedu waa iska yaray, raaxadeedu waa iska yar tahay, baraaraheedu waa iska yaryahay. Muddada yarta ah ya inaan maaragtay, walaalayaal, intaa yare aan joogno inaan sahay qaadano, Ilaahay aan ka cabsoono, walaalayaal. Ya Nebigu waa kii lahaa: kuwa aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaan ha joogaan, zamankay doonaanna ha noolaadaan, walaalayaal. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa laga doonayaa, walaalayaal, dhammaanteen inaan Ilaahay ka cabsoona, cabsida Ilaahay aan ku dadaalno. Ya watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa baa Ilaahayna leeyahay. War kuwaa sahay raba inay soo qaataanow, soo sahay qaata. Ya alkhawf min aljaliil, ya alkhawf min aljaliil, in Ilaahay jala wacala aad ka cabsatid buu ku fasiray Cali, Imaam Cali bin Abi Talib radia Allahu canhu wa ardaah. Ya Cali bin Abi Talib baa sidaa ku fasiray alkhawf min aljaliil, qofku inuu Alla weyne ka boqo, walcamalu bitanziil, ya kitaabka maarata Ilaahay munazalka ee Qur-aanka inuu baratid ood ku camal fashid, ummaddana aad bartid oo khayrka ummadda aad gaarsiisid, walisticdaadu yowm raxiil, ya maarta meesha loo rareeyo dhammaan loo wada socdo, qofku inuu u diyaar garoobo, walaalayaal, diyaar garow dhab ah inuu u diyaar garoobo. Ya diyaar garow dhab ah qofku inuu u diyaar garoobo, walaalayaal. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ayaa la yidhi: yaa Rasuulallah, man akramu nnaas wa akyasu nnaas? Rasuulka Ilaahayow, nin baa u imaaday Nabiga, markaasuu ku yidhi: dadka Ilaahay yaa ugu sharaf badan, yaase ugu karaamo badan? Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikra, kuwa dadka ugu caqliga badan ee ugu sharafta badan waa kuwa mar walba aakhira iyo geerida iyo Ilaahay xasuusa. Ya ulaa'ika hum alakyaas baa Nabigu sal alla alay wasalam, kuwaas weeye kuwa caqliga badan. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira, sharafta adduunyada iyo sharafta adduunyo iyo midda aakhiraba kuwaasaa la tegay buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam, walaalayaal. Marka walaalayaal, kuwa inaa noqonaa la doonaya. Ya ninka caqaaqilka ah ee caqliga badan, alkayisu man daana nafsahu waa nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Alkayis, ninka caqliga leh ee fikirka iyo caqliga u saaxiibka. Maanta cidaan caqli lahayn maan caqli ku tilmaanaa, walaalayaal? Ninka caqliga u saaxiibkaa, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, man daana nafsahu waa ninka naftiisa xisaabiya mar walba, wa camila limaa bacda almowt, Geerida waxaa ka dambeeyana mar walba u shaqeeya. Geerida maxaa ka dambeeya, walaalayaal? Laba un baa ka dambaysa: xufra min xufri naar aw rawda min riyaad aljanna. Wallahi mid saddexaad ma jirto, wallah, wallah, mid saddexaad ma jirto. Xufra min xufri naar, god godarta naarta ka mida, yaa imaa beer beeraha jannada ka mida, beer beeraha jannada ka mida Allah inooga dhigo, walaalayaal. Sidaa darteed, walaalayaal, inaan Ilaahay ka cabsoono oo u dadaalno maalinta loo socdo ee weyn ee inaga dambaysa la doonaya, aan maaragtay khayrka ku dadaalno, diinta baranno, diinta ku camal falno, diinta waxaa maaragtay ka garanayna khayrka ah ummadda aan u sheegno. Haddaan sidaa yeelno, adduunya aakhira waan liibaanayna, khaatimadana khayr baa Ilaahay noo qutimaya. Cibaadaadka dhammaan aan ku dadaalno, qaraabada aan xidhiidhino, salaada ku dadaalno, soonka ku dadaalno, cilmiga maaragtay aan barano, dadka aan sii barno, cibaadadeena aan kordhino, waxa aan qabanayna Ilaahay dartii aan u qabayno, dadaalka diintii dacwadda aan ka shaqeyno. Diinta Ilaahay iyo dadaalka dacwadda maanta innaga aan haysano, walaalayaal, meel dheer baa laga soo qaaday, walaalayaal, meel dheer. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam yaa gaajo ayaa maaragtay caleen u cunay darteed si diintaa maanta ay u istaagto.